Barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta ismaamulka Gaarisa. Waxa uu sheegay in abaartan ay taabatay 10 ilaa iyo 12 ismaamul oo guud ahaan waddanka ah, ayna ku jiraan saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer. Xaaladdan iyada ah ayaa waxa uu sheegay inay ka dhalatay kadib 3 xilli roobaad oo uusan roob toos ah di'in, mise roobka uu yaraa haddiiba aysan saddex ka badnayn.
That what we really now we're looking forward to is for the president to announce this now as a national disaster. So the earlier that's done, the better, because if not, really, I think it's just really very, very unfortunate. We want to see, hopefully, more donor institutions coming on board to help us with the situation.
Xaaladdan walaaca iyo cabsida ah ayuu sheegay barasaabka in ay ka sii dari karto, maadaama cabsida haatan ay ka gudbayso xoolaha oo dhammaanaya ayna u gudbayso shacabka ama dadkii xoolaha lahaa oo iyagu naftirkooda abaartu ay soo ridayso. Sida ay xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas ama Red Cross sida loo garanayo, ayuu Governor Nadiif waxa uu sheegay in 378,000 oo qof ay xaaladdan abaarta a taabatay, sida xogta soo gaaraysa uu ku hayo. Dowladda ismaamulkiisa ayaa waxa uu sheegay in karaankeeda ama awooddooda ay isugu geynayaan in ay shacabka biyo dhaamin u sameeyaan, sidoo kalena cuntooyin ay gaarsiiyaan dadka baadiyaha deggan. Madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto ayaa waxa uu ka codsaday in arrintan iyada ah uu u shaaciyo in ay tahay mid musiibo qaran ah. Nadiif Jaamac ayaa waxa uu sheegay in arrintan oo xilli hore lagu dhawaaqo ay tahay mid wanaagsan, haddii la yeeli waayo oo dhagaha laga furaystana xaaladda ay gaari karto mid laga shallaayo. Hay-adaha dawliga ah, kuwa aan dawliga ahayn iyo sidoo kale shakhsiyaadka tabarucaadka bixiya ayaa waxa uu ka codsaday in dadkan iyaga ah ee abaartu ay saamaysay ay gacan kaalmo ah soo gaarsiiyaan.